Xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Sida lagu sheegay fariimo loo diray bahda warbaahinta iyo xildhibaanada qaar ee golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaa lagu caddeeyey in maanta akhrinta koowaad ay marsiinayaan labada gole fadhi ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho miisaaniyadda dowladda ee 2020. Arrintaas sharci ahaanshaheeda iyo dastuurka wuxuu ka qabo ayaa muran ka taagan yahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka qaar waxa ay leeyihiin dastuurina ma ahan, isku xuquuqna ma ahan golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare hal fadhina akhrin koowaad ku marsiin karaa miisaaniyadda dowladda ee 2020. Sidoo kale aqalka sare dhankooda xildhibaanada qaar ayaa ka hadlay arrintaas. Ugu horreyn waxaan ku hormarayaa golaha shacabka. Xildhibaan Farxiya Muumin Cali ayaa weydiiyey sharci ahaanshaha iyo dooda laga qabo in hal fadhi miisaaniyadda dowladda ee 2020 ay akhrinta koowaad ku marsiiyaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Subax wanaagsan dhammaantiin, waa mahadsan tahay Raadiyo Kulmiye. Horta marka hore annaga nalo kulanka maanta jiro lagumaba cadaynin in laga doodaayo miisaaniyadda 2020-ga. Ajenda horaa noola soo diray oo ballanteeni caadiga ahayd maanta ahayd inaan ka hadlayno miisaaniyaddii 2020-ka. Kadib waxaa lasoo diray inaan labada aqal ay wada fadhiisanayaan. Marka maba caddaba, mana ku cadda in aan ka wada hadli doono horta miisaaniyadda. Waa kow midaas. Marka hore horta in la hubiyo waaye. Golaha shacabka ayaa awood dheeri ah loo siiyey ansixinta, la xisaabtanka, korjoogtaynta, kalsoonisiinta, kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Sidoo kalena siyaasadda iyo qorshe howleedka xukuumadda oo ay ka mid tahay miisaaniyadda qaranka waxaa ansixinaya golaha shacabka oo keliya. Hadday saas noqoto, fiiri, hadday saas noqoto waa qalad in la dhaho labada aqal aan wada fadhiisan doono oo ka wada shaqayn doono miisaaniyaddii. Haddii la dhaho ma aha wax sharci ah.
Waaya, marka in maanta hal fadhi akhrinta koowaad ay ku marsiiyaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyadda dowladda ee 2020 ayaa ku qoran fariimaha loo diray xildhibaanada iyo bahda warbaahinta. Taa sharci ma tahay?
Laba fariinaan helnay. Fariinta koowaad waxay ahayd fariintii annaga noola soo diri jiray. Fariinta labaadaa waxay ku qoran tahay inuu jiro kulan maanta labada aqal ah. Ma ku qorna ajenda cad, runtii ma la soo dirin. Haddii ay noqoto in laga doodo miisaaniyadda 2020-ka, runtii ma waafaqsano dastuurkeena iyo shuruucda aan ku dhaqano midna, mana aha wax sharci ah.
Waa gartay. Fariimaha dhankiina warbaahin ahaan aanu helnay waxaa ka mid a, xildhibaan, haddii aan dadka la wadaago adna aan kula wadaago, kolkii hore waxaa jirta in fariin kale oo golaha qeyb ay ka tahay hadaljeedinta guddoomiyaha in loo diray warbaahinta iyo xildhibaanada. Ma sheegi karaa in adig soo gaartay, laakiin kolkii dambe sixitaan ayaa lasoo yiri, waxaana ajendaha lagu daray in akhrinta koowaad la marsiinayo miisaaniyadda dowladda 2020.
Maya, annaga waxaa noo soo dhacay maanta inuu jiro kulan labada aqal eh. Runtii inuu jiro waa run. Laba ajendaa lasoo diray. Midka koowaad, ajendaheena koowaad wuxuu ahaa in 2020-ka miisaaniyaddii akrinta koowaad la marsiiyo iyo in uu maxay ahayto guddoomiyaheena oo soo booqday baarlamaanka Itoobiya iyadana uu warbixin naga siiyo. Labadaas iyo wixii kaleeto maanta ajendayaal kale ay kusoo dari karaan xildhibaanada. Saakasta dad badanaa rabay inay ajendaa wax kale kusoo daraan oo laga shaqeeyo. Aniga waxaan qabaa markaan meesha tagno oo aan aragno, haddii ay noqoto in miisaaniyaddii 2020-ka akrinta koowaad ay wada marayso labada aqal, ma ahan dastuuri, ma ahan sharcina, ma aha taas in la sameeyo.
Waaya, mar haddii ay dhacdo taa oo golihii la yimaado, xildhibaanadu maxaa tallaabo u furan ay qaadi karaan?
Walaa markii meesha la tago wixii uun annaga uu noo ogol yahay xeer hoosaadkeena iyo dastuurkay ku dhaqmi doonaan xildhibaanada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatare oo aan la hadalna waxay leeyihiin arrintan waxa ay timid kadib markii labada guddoon oo hore xiriirka u kala goostay ay dib u heshiiyeen, laguna heshiiyey in maadaama dhowr jeer senatarada ay mooday miisaaniyadda iyagoo aan akhrin marsiin, sidaasina dalkii saysan ugu noqon miisaaniyad la-aan lagu ansixiyey, iyadoo taa laga gaashaaman inay soo laaban in kulankan wadajirka la iclaamiyey.
Ere, labada guddoon markii la dhaho ma aha labada aqal. Waxaa rabaa wax in si fiican loo fahmo. Labada guddoon oo ishaysta maxay isku haystaan? Waxaa laga rabaa warbaahinta inay raadiyaan. Labada guddoon maxay isku haystaan? Labada guddoonta maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii labada guddoon annaga aqalka annaga noolama keenin, maanan arkin heshiis laba guddoon ay heshiiyeen iyo dastuurkii dalka u yiilay. Qofka sarreeyaa la rabaa, dastuurkaa sarreeyo, dastuurka in lagu dhaqmaana loo baahan yahay. Haddii annagii sharci dejinta ahayn oo labada aqal ahayn aan dastuurka intaan meel dhigna aan soo qaadano agreement ay wada galeen labada guddoon oo labada aqal, runtii waa ayaan darro dalka usoo hoyatay. Waxaa la rabaa wax alla wixii la samaynayo inuu noqdo wax dastuuri ah, qaanuuni ah, lagu dhaqmaayo dalkaana in lagu hago loo baahan yahay ayaa la rabaa. Haddii aysan taas dhicin, hadda fawdo iyo kow iyo gadaal u laabasho aa dhici doonta.
Waayahay, marka fariinta laydiin soo diray ama xog ahaan
Waxaa ku talinaa dastuurka hadda wuxuu ku jiraa isheeg dib qoris iyo uu ku jiraa lagu mashquulsan yahay in la bedelo oo laga dhiga maarata inay labada aqalba miisaaniyaddii wada leedahoo la marsiin karo. Intii laga bedelaayo oo kan aan haysano afti dadweyne loo qaadayana, waxaa ku kalsoonahay labada guddoon oo afhayeenka loo ah labada aqal, waa afhayeenka baarlamaanka labadooda, inay tixgeliyaan, ilaaliyaan shuruucda u degsan dalka. Way wada shiri karaan, way wada kulmi karaan, waxaa ka wada dhexeeyo guddiyo wada joogto oo ka wada dhexeeyo. Waxaa jira inaan samaysano guddiga adeega baarlamaanka, kaasoo ka shaqayn doono miisaaniyadda sanadlaha ee labada gole. Haddii kaas uu yahay waxa maanta laga doodaayo oo laga hadlayo, see u samaysanaa guddiga adeega baarlamaanka oo ka kooban labada aqal Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waajibaadkiisuna uu ka mid yahay diyaarinta qiyaasta qarashaadka miisaaniyadda sanadlaha ee labada gole. Shirkan waa dastuuri, wuuna soconaa.
Marka hadda gabagabada
Haddii ay tahay miisaaniyadda 2020kan, hadda dastuurka in loo noqdaa waa banaan.
Waaya, marka hadda gabagabada hadalkaaga wuxuu yahay sharcina ma ahan, dastuuriyana ma ahan in labada gole isugu yimaadaan hal kulan oo akhrinta kooda ay ku marsiinaya miisaaniyadda.
Horta miisaaniyadda mala marsiinayo, waa la akrinaya un keliya hadday noqoto akrinta koowaad, laakiin ma aha sharci, ma aha dastuuri, ma aha qaanuunna ma aha.
Waayahay dhegeystayaal, taasi waxay ahayd xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Sida aad maqlayseen, waxa ay sheegaysa inaysan sharci ahayn in hal kulan akhrinta koowaad ay ku marsiiyaan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyadda dowladda ee 2020. Dhinaca kale, aqalka sare ayaanu markaan la hadlaynaa. Qadka waxaa si toosa ugu jira xildhibaan senator Axmed Nadiir oo ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Senator, subax wanaagsan. Kadib waxaan ku weydiinayaa, dastuurku iyo sharci ahaan dalka muxuu ka qabaa in hal kulan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyad dalka ay hal akhrin ku marsiiyaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaa jirta, intaanan jawaabtaada aan u gelin, 1-dii Octoobar 2019-kii heshiis golaha labada gole guddoonkooda ay ku gaadheen, heshiis ay ku gaadheen baa jirta. Heshiiskaasi oo dhigayay, maxaan ku yidhahdaa, oo qeexayay in iskaashi laga yeesho xeer dejinta, in isdhaafsi joogtaa la sameeyo, xog isdhaafsi joogtaa la sameeyo, hirgelinta heshiisyada u dhexeeya labada dhinacna baarlamaanka federaalkana ayadana la xoojiyo, sidii maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, ay u horgeli lahayd heshiisyada u dhexeeya ama dhex mara mar walbaba labada aqal dhex mara. Waxaa jirta qodobo oo si toosa dastuurka u tilmaamaya in ay si toosa ay u yeelan karaan marka loo baahdo labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, waxay qabsan karaan fadhiyo wada jira. Qodobkaas aad weydiinayso, su-aasha ay weydiinayso, qodobka 57aad baa tilmaamaya marka loo baahdo labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, waxay qabsan karaan fadhi wada jira.
Waaya, marka halkaas aan kaa weydiiyey su'aal marka.
Qodobkaasaa jira. Waxaa kaloo jira, haddii aan kaaga sii jawaabo su-aashaada, waxaa jirta miisaaniyadda waxaa soo gudbiya golaha wasiiradaa soo gudbiya. Golaha wasiirada marka ay soo gudbiyaanna waxay tilmaamaysaa, qodobka 80aada wuxuu tilmaamayaa miisaaniyaddu inay tahay miisaaniyad sanadeed inay tahay.
Waaya, marka
Miisaaniyad sanadeed inay tahay.
Waa gartay.
Marka miisaaniyad sanadeedkii waxaa kaloo kusii xiran qodobka 80aad, waxaa kaloo sii fasiraya madaxweynaha wuxuu saxiixaa, qodobka 90aad wuxuu saxiixaa sharci kasta oo soo mara labada aqal soo mara. Miisaaniyaddiina maxaa lagu tilmaamay? Miisaaniyad sanadeed baa lagu tilmaamay.
Waaya, marka
Waa sharci miisaaniyad sanadeed, waa sharci waayo.
Waayahay.
Miisaaniyad sanadeeda.
Sida adigu sheegaysidba, xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo ka horeysa oo aan wareysanay ay sheegayso waa sax, labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya fadhi waa wada yeelan karaan hal mar, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay fadhigaasi miisaaniyaddii dowladda oo labada gole ay yihiin laba gole oo kala sharci duwan ama kala madax bannaan, oo midna uu matalo dowlad goboleed, midna shacabka deegaanadooda uu matalo si guud, dowladdina ay rabaan laba dhinac inay la xisaabtamaan. Hal kulan oo wada jira oo labada gole ay yeelanayaan miisaaniyaddii dowladda, sharcigee dhigaya in hal kulan lagu marsiiya akhrinta koowaad?
Fiiri, waxaa jirta qodobadan annagu aan sheegayna qodobo dastuurka ku qoran waayo, ma aha qodobo aan meel kale ka keensanay ma aha.
Hay.
Marka loo baahdo labada gole waxay yeelan karaan Fadhi wada jira waa qodob baa dhigaya.
Laakiin kuma qorna maho in miisaaniyadda ay ka doodi karaan oo kale.
Waxaa kaloo jirta qodobka 71aad wuxuu dhigayaa aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleedyada.
Haye,
Haddii ay miisaaniyaddii maamul goboleedyadii ay ku jirto, miisaaniyaddii ay ku jirto, aqalkii sarena uu si toosa u matalayo maamul goboleedyadii uu u matalayo, waxaa qasaba inay miisaaniyada. Marka waxaan ku iftiiminayaa, aniga meel yar baan rabaa inaan ku iftiimiyo.
haye,
Waxaa jirta oo kaleeto qodob kale oo asagana dhahayo, qodobka 56aad wuxuu tilmaamaa xilalka ay wadaagaan waa in ay baarlamaanku waa inay u gutaan si wada jir ah. Qodobka 56aad baa wuxuu tilmaamaya inay baarlamaanka labada aqal inay xilalkooda u wada gudan karaan si wada jira. Qodobka 61aad wuxuu tilmaamaya oo kaleeto wuxuu tilmaamaya xubnaha baarlamaanka labada aqal waa in ay ku shaqeeyaan sida danta qaranka ku jirto.
waaya, laakiin hadda waxaa
Sida danta qaranka ku jirto. Miisaaniyaddana kuu sheegaa, markaa miisaaniyaddana kuu sheegaa.
haye,
Waxaa jirta golaha shacabka dad waxaa jira oo dee kolley maaragtay waxaan isleeyahay sharciga laftirkiisu ma aha sharci markii hore ku shaqaynaya waayo, hal baarlamaan ku shaqaynaya waayo.
waaya, waktiga aad noo haya xildhibaan, soo koob.
Marka waxaan isleeyahay dadka hadda maanta taas ku doodaya waxay kasoo horjeedaan heshiiskii ay galeen, guddoonka ay galeen bay kasoo horjeedaan, waxay kasoo horjeedaan qodobkan 57aad bay kasoo horjeedaan. Marka waxaan anigu aan aaminsanahay waxa u diidaya in ay maanta ay yeeshaan kulan wada jira ee baarlamaanku u yeesho, wax u diidaya ma jirto. Cid kasta oo taas dhahaysa maaragtay difaacaysa kulanka wadajirkaana dastuurka dib ha ugu noqoto. Anugu intaasaan leeyahay.
Waaya, hal su'aalaan doonaya inaan ku weydiiyo, hal su'aal.
Isleeyahay oo kaleeto waxaa kaloo isleeyahay baarlamaanka golaha shacabka waxaad moodaa dadka qaarkiis inay si gaara ay u bursanayaan miisaaniyadda, si gaara ay isku jeclaysiinayaan oo si gaara u bursanayaan.
Waaya, halka
Garanay meeshaas ku jira ma garan karno, laakiin
haddii labada gole khilaaf uu ka dhexeeyey, waayo, hal su'aalaan ku weydiinaya, waktin aad uu haya, waxaan doonaya inay isoo koobto.
aniga oo
Haddii labada gole guddoonkoodu khilaaf ka dhexeeyey ayna ku heshiiyeen waxyaabo qaar oo dastuurka aanan ku qorneen ama dastuurka mugdi uu ku jiro calashaan oon si cad aan u caddaynaynin, soo ma ahan in dib loogu laabto oo laga wada xaajoodo intii labada dhinac isqabsan lahaayeen oo ay ku doodi lahaayeen?
Labada guddoon ee baarlamaanka waxaan constitutionka ogoleen maba soo qori karaanba. Maxaa yeelay waxay ku dhaqmayaan waa sharciga, waxa u fasaxayana waa sharciga, heshiiskoodiina wuu yaalaa. Qofkii dood ka qabana heshiiskoodii dib ha u fiiriyo heshiiskay ku heshiiyeen. Aysan labada gole ee baarlamaanka aysan wada shaqayna, dalkan iyo dadkan iyo shacabkan looma shaqayn karo.
Waa mahadsantahay,
Hadday kalfadhi noqotona, kalfadhigii waxa u ogol inay hal mar si wada jiraan ay u fadhiistaan, sharcigiibaa u ogol.
waa mahadsantahay.
Golihiina waxaad moodaa labadii golihii shacabka iyo golihii aqalka sarena wixii hore taagtaaga inuu meesha ka baxay oo ay heshiiyeen. Marka waxaan qabaa aniga iimaanka Allaha gasho xildhibaanada qaarkood ee diidan fadhiga wadajirka iyo miisaaniyadda lagu ansixinayo ama miisaaniyadda lagaga doodayo inay maaragtay iimaanka Allaha gashaan qabaa.
Waa yahay,
Anigu taas anigu waan soo jeedinaya. Sharcigana dib ha ugu noqdaan, ha eegaan sharciga, ma akhriyaan dadka Soomaalida shuruucda, ma akhriyaan.
waaya, aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inay shuruucda akhriyaan oo dib u fiiriyaan.